Mirahan aad arkaysaan waa farac ka mid ah ceelka Alkhayraad, waana ceelka biyaha siiya aaggan oo dhan ama xaafadahan oo dhan. Tubooyinka ku xiriirsan ceelka laga xiriiriyo weeyaan. Alkhayraad uu ka farcamaa oo laan uu ka yahay. Jidkan waxa weeyaan jidka saa u socon waxaan ku dhacaynaa jaayga, jidka jaayga oo taga Shaleem Cabdiwaayeel, laakiin jaayga kuma sii soconayno. Waxaan rabaa inaa idin tusiyo aadna aragtaan haddii Ilaahay uu qadaro xaafadda Cambuulo. Commentiyo hore ay iisoo qorteen baan ku arkay adinka weydiinaya xaafadda. Maanta Ilaahay ii suurtageliyay inaa imaado, alxamdulilah. Xaafadda marka xaafadda ceelkan way yiraahdaan, daryeelna waa la dhahaa, laano daryeel iyo ayada waxba iskuma jiraan. Inta badan tilmaam dadka waxay ka dhigtaan ceelkaana la isku tilmaamaa. Waa suuqa xoolaha. Xaafadda daryeelna waa oran karnaa. Ceelkaana tilmaamta ugu muhiimsan ama ugu weyn oo qof markii loosoo tilmaamayo lasoo abaaro weeyaan. Almuhim, muuqaaladan ama muuqaalkan waxaa ku daawanaysaan insha Allah xaafadan suuqa xoolaha baan wado wado u dhex maraynaa. Meel kasta inaa idinka tusiyaan isku dayayaa. Suuqa xoolaha kirada lagu ijaaro filooyinka waa raqiis. Xaafad wallaahi aada u hawo fiican weeyaan. Xaafad cimiladeedii hawadeeda ay maasha Allah tahay, haddana qiimo jaban, way qiimo jaban tahay, waana maxaa la dhahaa, wayna hawo fiican tahay. Xaafadan inta warshada dhiigga iyo dhankaas ah waa dhul dowlo, laakiin aaggan oo dhan waa dhul cabira oo caadiya. Xaafadahan guryaha filada ah waxaa lagu ijaaraa guriga markuu xiran yahay 200. Guriga cusub ee hadda farta laga qaada ee filada ah waa 200, xitaa 52 ma aha, oo waa qiimo jaban yihiin. Hadduu laamigu u dhow yahay 250 wuu noqon karaa, laakiin xaafadaha hadduu ku dhex yaalo 150 ilaa 200 weeyaan xaafadda qiimaheeda. Boosaska xaafadan kuma dambaabi karo, hadda qiimo go-an idinma sheegi kara, laakiin miqyaas. Jaayga waa kanaa, jaaygan toos wuxuu ugu dhacaa Shaleem Cabdiwaayeel. Jidkan waa la falo, waa aragtaan, waa liisho, maasha Allah tabaaraka Allah. Xaafadda hawadeedana waxaad kaba garan kartaa dhulka ama carada markaas aan dhex marayno. Muuqaaladan waxay inta badan idinka caawinayaan inaad kala doorataan xaafadaha, inaad kala barataan oo aad mid walba aqoonsataan inay xaafad hawo fiican tahay, inay xaafadda hawadeeda ay xun. Hawada ma xumo, astaqfirullah, astaqfirullah, hawada ma xumo oo hawada in wax laga sheego waa dembi, laakiin waxaan kala jeedaa dee xaafadda dhulkeeda xaafad wasaqaysan yahay oo qadiimiya oo hore inay tahay iyo inay xaafad bacaada oo nadiifa inay tahay. Waxaa lagu kala garanayaa indhaha, indhaha ku kala garanaysaan. Xaafadda Cambuula u leexanaynaa insha Allah, ama barxadda Cambuulo waan tegaynaa. Barxadda xitaa waan idin tusinayaa. Dhulka xaafadan ma qiimo badno, macnaha ma qaali ma ahan, ma qiimo badno. Waxaan kala jeedaa xaafaddu way qiimo badan tahay xaqiiqatan, waa xaafad hawo fiican, haddana dhulkeeda qaali maaha. Barxadda Cambuula waa tanaa. Ciyaal Cambuulaa maqli jira weligee, reer suuqa xoolaha ciyaal Cambuula caanay ka yihiin. Ciyaal Cambuula marka kusoo yaaca janalka insha Allah, ha laydinka arko inaad kor u qaadeen. Barxaddaana la dhahaa Cambuulo, waa nadiif, maasha Allah tabaaraka Allah. Caradeeda saasay guduud nadiif u tahay. Wax badana aragteen barxad bacaada oo wasaqaysane, barxaddan maanta nala daawada siday u qurux badan tahay ay nadiif u tahay. Markay ciyaaro leeyihiin, kulan ay leeyihiin, birahooday soo qaataan, way mutaan oo macnaha goolasha bacdeen way ku ciyaaraan. Aaday u fiicantaha wallaahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Hawo ahaan iyo caro ahaan xaafadan inaba caadi ma aha. Ani suuqa xoolaha igu ogtihiin. Barxadda Cambuulo marka waa barxadan, haddaad maqashaan ciyaal Cambuulo, barxadaanay caan ku yihiin ay ku ciyaaraan. Barxadda waa bacaadkaas aa arki kartaan oo quruxda badan, dhinacyadoo dhankeed yuhuuda ka xiga. Kolley dad boosaskood weeyaan, laakiin barxada ayaga ka dhigteen way iskaga dheelaan.
Kooxa kooxay leeyihiin, kooxba waqtigay ciyaaraan waa la isugu imaadaa, kuwana daawashay u imaadaan, kuwana way ciyaaraan. Waqtigaas ay ciyaarayaan ayay keensadaan goolashooda iyo banooniyaashooda. Saad arkaysaan barxadna waa leeyahay, wax biraahoo goolal ah oo suranna ma lahan ama ka mudan. Sababtu waxay tahay ciyaaladaa ka jebinaya ama ka bixinaya, markay ciyaarta bilaabayaan bay mutaan biraha. Barxadda Cambuulo muuqaalkeeda uu noo soo dhammaaday. Xaafadan oo dhan marka waxaa la yidhaahdaa xaafadda Cambuulo. Magacaas Cambuulo sababta loogu bixiyey ma aqaan. Ciyaalka xaafadda imtixaan waaye, koox cambuulada jecelaa midhaa deganaan jirta oo magaca la baxay ciyaal Cambuulo. Adinka noo sharaxa oo noo sheega xaafadan waxa Cambuulo loogu bixiyey, adinka idinka sugaynaa insha Allah. Almuhim, dhan walbo ama wado kastoo xaafadan aan ka marno waxaan arki karnaa dhirteeda, maasha Allah, inay xaafad wada dhira tahay oo geedahan weliba ay maasha Allah guri kasta ay ka baxayaan, guri kasta har fiican uu leeyahay. Sidoo kale jidadka guryaha u dhexeeya ama xaafadda jidadkeeda, dhulkan cabirka ah waa caadi oo hadda haddii dhagaxdan iyo jinkadaha banaanka ku yaalyaalay waxaas laga nadiifiyo, jid wuxuu noqonayaa nadiif ah oo cabirkiisa uu fiican yahay. Geedyahuudkan waa waxa ugu dhibka badan ee xaafadan haysto, sababtoo ah boos kastoo banaanna wuu ka baxayaa, boos kasta hortiisana wuu ka baxayaa. Horta boosaska dhisan ee la degan yahay waa qalad, leano dadka degan baa laga rabaa inay ka jaraan oo ka nadiifiyaan oo kala dagaalamaan. Laakiin mathalan boosaskan la deganayn wuu ka baxaa, taas waaba caado magaalada Muqdisho oo dhan. Boos kastoo aan la deganayn oo bannaan geed yahuud baa waardiye kasii ah oo sii waardiyeeya. Dadku lahaa markay yimaadaan ay dhisanayaan, taa mushkilo ma lahan, laakiin guryaha la degan yahay waa in lagala dagaalamo ilaa xad. Dabcan waxaa iga wada sugaysaan boosaska qiimahooda. Qiimaha boosaska xaafadan 40,000 wixii ka hooseeyo waa diyaar, 40,000 kama badanayo. Boos suuqa xoolaha ku yaala waa 40 wixii ka hooseeyo, miqyaaska aan idin siinayo waay. Waa la helaa kuwo 25,000 ah, kuwo 20,000 ah, kuwo 35,000 ah, 40. Adiga ma weyneysid suuqa xoolaha 40,000 haddaad haysato kaash ah. Boos cabirkiisa waasac yahay oo 20 20 ah, meel fiican ku yaala, caladuul baad u helaysaa. Miqyaas kore oo guud baan idin siiyey. Idinma oran karo 25,000 waayo kuwo ka badan baa jira. Idinma oran karo 20,000 waayo kuwo ka badanaa jira. Xitaa waxaad ku helaysaa 10,000, 15,000, 12,000. Suuqa xoolaha markii lasii fogaado oo aad suuqa cabaar loosii jirsado, ma weyneysid boos. Lacagtaada iyo ku ciilin, qarashkiisana ma badno oo lacag badan ma aha. Dhisma hadday noqoto adiga lacag 40,000 ah ama 35,000 ah aa ugu xisaabtamay fillo dhammaystiran ee farta ka xiran in lagugu dhiso. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax ceeb iyo eedana ma ka imaaneyso. Derbigii soos waa kanaa xaafadda Cambuulo. Intaa kusoo wareegayna derbigii soos waa tana xaafadda. Waxba adiga iskuma jirjirto. Qofkii gaari yar lehna dee waaba barakii qeyr, qofkaan lahayn ama bajaajuu ku imaanaa ama lugtiisuu ku imaanaa. Waa xaafadda aragtaan hawada fiican, jawiga degan, aada arki kartaan muuqaalkeeda iyo nidaamkeeda. Weliba waxayna u dhowdahay suuqi, suuq weyn oo wax walba aa ka helaysid. Hadday ahaan lahaayeen caano fresh ah, caanaha hadda markii fresh la yiraahdo xitaa suuqyada way usii kala fiican yihiin. Hadda suuqa xoolo oo kale meelaha ugu fiican uu ku jiraa, inkastoo dadku aysan isku mid ahayn oo dad caanahooda xoogaa ay macnaha wax ku dardaraan iyo dadaan wax ku darin ay jiraan, haddana suuqa caana hadday tahay, qudaar hadday tahay, wax walba waad ka helaysaa. Isbitaalka SOS wuu u dhowdahay xaafadda, laamiga way u dhowdahay oo Waxar Cadde. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa xaafad dhan walba ka diyaarsan. Kolley muuqaalka xaafadana waxaan jeclahay inaan intaan ku ekeeyo. Laamigan hadeerta waa laamiga Waxar Cadda toos u tegayay oo Soosna soo hormarayay. Intaan ku ekeynayaa, waa ku mahadsantihiin daawashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.